Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir marka uu hadlayo ama mikrofoonka lagu soo dhaweynayo wuxuu idhahdaa waxaanay suldaanka salaadiinta Somaliland baan ahay buuhi. Waxaan ku weydiinaynaa magaca adiga waata magacaad sheegatide iyadoon laga shirin welibe. Suldaan inankani Somaliland muu ka baxsan yahay aad meesha ka qaadaysa? Suldaan Yuusuf wuxuu la baxay afhayeenka Somaliland ee salaadiinta. Suldaan inankani iyo dadka may ka harsan yihiin nimadani Somaliland may ka Somaliland halkay kugu inigu joogtaa? Halkay Somaliland inigu joogtaa? Waxaan rajaynayaa magacyada aad la baxdeen inaad tixgelisaan bay ahayd, tixgelisaan bay ahayd, inaad ilaalisaan bay ahayd. Inagaaba maskabyadaa la baxay, maskabka inaad ilaalisaan bay ahayd. Waxaan inagala dardaarmayaa, war haddii aad shalay aan iga ogolayn inaad tidhahdaan afhayeen baan ahay ama suldaanka guuda salaadiintana, dee maanta waad ka tagtoona marood jeex baad ku koobanteen. Waxa weeyaan halkaana iska ilaaliya, dadkana suldaan u wada ahaada. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa iyadaa, arrintaa iyadaa aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, waxa weeyaan halkaa isku koobteenna u ahaada, ta kalena halkaa ku daaya. Ta labaad, haddii ay salaadiintu shaashadda soo wada fadhiisato oo ay ka hadasho maskabyada umuuraha iyo hawshaha ay ka wada hashay soo hormarto, xukuumadaha ay soo hormarto lafteeda, dee waxa weeye waxay ku noqon doontaa meel dambe ay ku noqon doontaa. Waxay iman doonta de iyadoo qabaa'il loo wada hadla iman doonta, iyadoo saamigan xukuumadda aan ku salayno xukuumadda saami qaybsiga laga hadlayo hadday soon u socoto, waxay iman doonta inay dib beela iskugu yimaadaan laga wada hadla iman doonta. Yaan dib loo celin dadka, ha lagu daayo. Hadday ka maarmi weydana ama ninka waxayaa ku degdegana halkaasay tegi doontaa haddii la idhaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad baan uga xunay iyagoo dababtoodu yahay midna suldaankii guud sheegtay Somaliland, midna uu afhayeenkii sheegtay, inay laba inan oo dhallinyara inay u kala hiliyaan oo ummadda intaa leeg soo abaabulaan oo codadka intaa leeg ku hadlaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnaa. Waxaan rajaynaynaa magacyadaana inay ka waantoomaan.